Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo habeenkii xalay ahay marti ku ah barnaamijka Clubhouse islamarkaana su'aale lagu weydiinayay, ayaa waxa uu ka hadlay muddo kordhintii ay dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in uu kasoo horjeedo muddo kordhintaasi, sidoo kalena uu kasoo horjeedo dadka dhalashahaan kasoo jeeda Somaliland ee uu Farmaajo u isticmaalayo dadka Muqdisho dega. Waxaana uu Faysal Cali Waraabe ugu baaqay shacabka reer Muqdisho in ay tashadaan. Isagoo arrintani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Muqdisho waxay isku Muqdisho waxay ka dhigaan reer Muqdisho Soomaaliya ka dhigaan iyo Somaliland. Waxay ku haddaan Soomaaliyeed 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 Soomaali waa qoomiyadda geeska dhan fadhida. Dhibaatada Muqdisho haysataa. Muqdisho waxa weeye qofku inuu gurigiisa hagaajistaa weeye, waxa weeye gurigiisa inuu hagaajistaa weeye. Marka waxa weeye iyagaa doortay Farmaajo, iyagoo isku xumeynaya doortay nin kule gurigaygii hagaajin kari maayo, hebel iyo hagaaji. Farmaajo wuxuu ekaaday nin ciilqaba ah. Qof ciilqaba ah oo revenge ku socdaana wax ma hagaajin karo. Marka waxa weeye annagu cod ahaan waanu la shaqaynaa, directly and indirectly waanu la shaqaynaa qolooyinka oppositionka ah. Waanu ka soo horjeednaa extensionka, waanu ka soo horjeednaa kuwa Soomaaliya ka soo horjeeda ee uu isticmaalayo. Waan ka soo horjeednaa cidna aan matelin, cidna aan matelin ee uu maanta ku garaacayo dadkii reer Muqdisho. Waan ka soo horjeednaa. Waanu ku kahandleynaa dowladdana inay mowqif fiican istaagtay. Waxaanu leenahay shacbiga reer Muqdisho, war meesha Sooma waa kala tagteen oo Kismaayo waxa haysta Axmed Madoobe oo Majeerteeniya waxa oo waa kan meel buu fadhiya. War magaaladiina hagaajista garansa. Niyo Maxamed Aadan baa u fadhiya wada garansa. Kan muxuu ahaa ilaa ina bamgaray ahayd ayaa ka u fadhiya, Sakariya u fadhiya oo shalay wuxuu ku hadlay aan maqlaysay markuu yani wuxuu urursaday halaagii Maxamed Siyaad Barre ilaa korneeladii halkan ka geystay xasuuqa ayuu urursaday. Xooga wuxuu saaray Somaliland u saaray, tiisana waa iloobay. Hadduu waxba halku ku fadhiya haddii isdaayey tii uu martida u ahaa ee uu ahaa magaranaysaye idalayaalka u ahaa mar horaan war idalayaal baa ta islaali idalayaalka uu xishooda. Hadduu xishooda waa laga saara, waxaa naga guur baa la yidhaha. Soomaaliya dhaqanka waa caynka. Inalayaalka hadduu idabdaro sameeyaa guur sharaftaad qarsiyaa la yidhahaa. Reerku inalayaalka u xididayn waaye. Marka waxa weeye wuxuu helay dad xun oo la taliya oo dadkii xaraa ee Soomaaliya hore u burburiyey ayuu soo urursaday, reer ahaan uu soo urursaday. Taas xubadii iigee Farmaajo iigee way kaga ciyaareen, way kaga ciyaareen, way kaga ciyaareen. Maantana waxa weeye godad buu galay inuu maanta si nabadgelyo ah u baxo, si nabadgelyo u baxo, sidii Cabdilaahi Yuusuf uu fariinimadii sameeyaa ka ilaaliya Muqdisho inay burburto. Meel kale burburaysa ma jirto, waa Muqdisho dadka isdiliya, meel kale ma jiro. Magaalooyinka hore Soomaaliya waa iska nabad. Marka qoladan Soomaali ku waalatana, war waa magaaladiina ninka idinka u yeedhaye, idinkaa dusha iska saaray, idinkoo isku xumaynaya, ninka si nabadgelyo ah hayd ka baxo.
Tan iyo wixii ka dambeeyey toddobaadkii hore oo golaha shacabka baarlamaanka federaalka dib u dhigay doorashooyinkii la filayey in la qabto, muddo kororsina loo sameeyey hay'adaha dowladda, waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda uu sababa gacan ka hadal. Marka laga yimaado diidmada mucaaradka ee muddo kororsiga, dhinaca kale waxaa taagan xiisada udhexeysa dowladda iyo taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Saadaq John, oo isagoo ciidamo wata degay xaafadda Shirkole ee degmada Hodan. Inkastoo dowladdu ay sheegtay inaysan duulaan ku ahayn Saadaq John, haddana waxay dowladdu wajahaysaa eedeymo la xiriira inay qorsheynayso weerar lagu qaado sarkaalkaasi mar la soo shaqeeyey. Muqdisho waxaa isbarbar socda hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka. Dadka oo dorasa arrimaha amniga waxay ka digayaan in tallaabooyinka ay ku dhammaadaan gacanka hadal. Xaafadda Shir Kale oo uu degan yahay Saadaq John, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, waxaa ku qulqulaya siyaasiyiinta mucaaradka iyagoo garab istaag u muujinaya taliyahaasi dowladdu ay iskhilaafeen. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa xilliyada habeenkii laga dareemayaa Muqdisho, waxaana dowladdu ay xoojisay amniga caasimadda. Ciidamo badan iyo gaadiid dagaal ayaa mararka qaar lagu arkayaa baraha ciidamada ee isgoosyada Muqdisho. Xalay ciidamo badan oo wata gaadiid dagaal ayaa lasoo dhoobay qaar ka mid ah isgoosyada dhaca waqooyiga Muqdisho. Tallaabadaas ayaa durbaba laga muujiyey walaac, waxaana ay sababtay.
In rasaas ay isku furaan ciidamada jooga isgoyskaasi Mirinaayo iyo ilaalada taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdiraxmaan Tuuryare. Jenaraal Tuuryare ayaa arrinkaa ku tilmaamay qorshe la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Waxyar kadib markii shilka uu dhacay waxa uu la hadlay warbaahinta.
Magaaladan in laysku handado, sargaal meel maraya la xabadeeyo, la qashqashaado, adeerow, dadku ku cabsan maayaan kuna baqi maayaan. Aniga saa ay ogtihiin waxaan ka mid ahaa dadka ilaaliya, wax badan ilaaliya, wax badan xeeriya. Dhawaqkaygaa lama maqal, dhibkaygaa dad u geysta lama maqal. Wax badan oo khaldan oo dowladnimada ku khaldan oo dadnimada ku khaldan oo karaamadeenna taabanaya, cirdigeenna taabanaya, mustaqbalka iyo dalkan waxa aan ka soo marna taabanaya, ayadoo ay jireen waan haddana waxaan door bidaya inaan ilaalino, inaanan wax uga dilin, ilaalinana deganaashada aan ilaalino oo aan wax badan wax kasta ka hormarinayn. Wax kastana la yiri, fariimo badan naloo soo dir, maxaad la aamusan tahay la yiri. War hataa haddaan qofkii aamusan uusan fakanayn, qofkii aamusan oo khaladka soo dhacaya ka aamusan hadduusan fakanayn, de ma garanayo meesha loo socdo. Wax kasta marka la yiri maxaad la aamusan tahay la yiri, caawa ayaa la iga hadal siiyey. Dadka iga hadal siiyey ma mahadi doonaan Ilahay idinkiis, Ilaahay idinkii ma mahadin doonaan, umana qaadanayo waxa dhacay wax shil yar ah, wax ku talagala bay ahayd, isku day dil oo abaabulan bay ahayd sidaan aaminsanahay. Waa in baaritaan deg dega ay geliyaan dadka ciidamada xukuma.
Iyadoo xaaladaas lagu jiro, siyaasaddiina la isku khilaafsan yahay, dhinaca kalena dhaqdhaqaaq ciidan la dareemayo oo kala aragtiduwanaanshaha iminka laga cabsi qabo inuu sababo gacan ka hadal, ayaa waxaa soo baxaya fariimo kala duwan oo ka imaanaya shacabka oo ku baaqaya in dalkan aan dib loo celin. Haddaba su-aashu waxay tahay, dhinacyada isku haya siyaasadda ma maqli doonaan baaqa ka imaanaya shacabka ee ah in dalkan aan dib loo celin?